Waxaan leenahay walaalayaal, waa maalmihi khayrka lahaa, waadadeedu intaa masaajid waxay ka yidhahaan dagaalka inaga joojiyay, waanu ogollahay, laakiin dagaalka haddii nafteedana loogu yimaado waxbaanu isku celinaynaa. Ogaada, taasaan isku celinaynaa. Annaku Xamar dooni mayno, Garowana dooni mayno, ina looga taliyo waddanka looga taliyo. Waxaan leenahay waddanka halkii aan lahayn baanu istaagana, meel kalena tegi mayno. Wadaadada intaasaan u sheegayna, wadaadada masaajida ma habeen walba ka khudbada, waxaan leenahay annaku meeshaydii baanu tegaynaa aan lahayn, shaarkii aan lahaa baan la soo noqonayaa, laakiin anaku shaar nin kale doonan mayno. Marka waxaan leenahay waa nimiyo dagaalkan iyo buuqan iyo iska daaya iyo gabgabtan iyo tolaydan dhacaysa. Quraan jecel waxaan leeyahay, Quraan jecel, waxaan arkay adigoo luqhayo oo la isii daayay baan ayaan arkay. Gabgabtan iyo tolaydan yaree baan ku leenahay. Seen aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa arrin fool xun, waa arrin aanu ka gubanay. Xalay markay inamada soo degeen ilaa hortii waan ilmeeyeen, farxad ay ilmeeyeen markii 50-ka inan meesha ka soo degeen. Markii la yidhi waa la celiyey maalinta horena waanu yaabnay. Dee maamulka madaarku inay saa sameeyaan ma aha. Anaku cid kale ku canaanmayna, maamulka ayaan ku canaananaa. Whatever they are, hadday muslim ba yihiin in la celiye maaha. Waa diyaaraddu tiri waan shidaalaana, in la celiyo la fadhiisiyo weeyaan. Inama yaroo magafa intaasoo sanado la haystay oo inan baa yidhi inankii ila hurdayo mida baan arkay, maalintii dambe ninkii ila hurdayo mida baan arkay. Inanka caynkaan ku soo ku barbaaray in maanta la yidhaha madaarka Hargeysa fadhiisan maysid ugu dhashay waa shay xaaraana. Apologyna dadkii baanu siinaynaa, raalli ahaada baanu leenahay. Dowladduna weynay wax ka qabataa oo dadkii hooyooyinkii iyo aabayaasha u yeedhaa oo ay yidhaahaan raalli naga ahaada, si kale malaa wax loo garansiiyey. Markaa taasna saasna odhan. Ta kale waxaan jira oo kale arrintii Tukaraqadii weydiiseen nimankan soo bo-aaya. Xalay waxaan ku arkayay nin xildhibaan oo Faysal Cali Waraabe u soo hanjabay. Waxaanu leenahay Faysal waxba kama guri kartid. Faysal waa nin muwaadina, waa nin dadkiisu jecel yihiin, waa nin aada loo jecel yahay. Faysal adigu ba iska yidhi, adigu balyaanad Hargeysa markaad timaadid ha odhan Faysal iigeey, ha odhan balyaan lagaa arkay yaan lagaa waayni, laakiin aad Faysal waxba ka qaadi maysid. Waddankayga waanu tegaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidankaygu wuxuu istaagayaa halkii 1884kii Ingiriisku iyo partition of Africa lagu kala qaybsaday, halkii baanu istaagaynaa. Ilaahun baa naga celin karaa. Tolaaydiinaas waxba allaale waxa qaadsanay ma jirto, dadku waa walaa.